Halkan waa tilmaamtiga qaybta qadarinta qiimaha badan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyay. Hadday tahay markii ugu horreysay, bogga fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddaad mar hore ku samayseen, mahadsanid. War degdeg ah: taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Saadiq John ayaa joojiyey kulankii ay maanta yeelan lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya oo ka doodi lahaayeen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa sheegay in sababta ay u joojiyeen kulankan baarlamaanka inay tahay sidii ay uga hortegi lahaayeen in baarlamaanku boobo doorasho ama uu qaato go'aan muddo kordhis ah. Taliya Saadiq John waxa uu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka aysan lahayn wax sharci ah oo ay kaga doodaan arrimaha doorashada, isaga oo adeegsaday erey bixin "xalaal ma tihiin". Wuxuuna sheegay taliyaha ciidanka booliisku inaysan aqbalaynin in xoog wax lagu muquunsado, islamarkaasina loo baahan yahay in isfahan siyaasadeed laga gaaro arrimaha doorashada. Lama ogo in taliyaha ciidanka booliisku ay amarkaasi la qabaan saraakiisha ka sarreysa. Isla nus saac kadib markii uu sii daayey taliyaha guud ee gobolka Banaadir Saadiq John warbixintaasi uu u sheegayo baarlamaanka inay xilligooda dhammaaday aynan imaan karin, islamarkaasina aan loo baahnayn inay boobaan ama ay xilli kororsi sameeyaan, ayaa waxaa xilka ka qaaday taliyaha guud ee booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa goor dhoweed xilka ka qaaday taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan, waxaana xilka taliyaha booliiska gobolka Banaadir loo magacaabay gaashaanla dhexe Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole oo loo dalacsiiyey darajada gaashaanla sare. Farxaan Qaroole waxa uu ahaa taliyaha booliiska Haramacad. Xilka qaadista taliyaha Saadiq John ayaa ku timid kadib markii uu awood ciidan ku joojiyey kulankii uu maanta yeelan lahaa baarlamaanka oo ka doodi lahaa mooshin ku saabsan doorashada. Saadiq John waxa uu sheegay inay baarlamaanka ka hor istaageen inay kulan yeeshaan, balse saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ayaa sheegay in baarlamaanku shaqadiisa caadi u wato. Nala dhegeyso khudbaddii taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan uu saaka ka jeediyey magaalada Muqdisho ka hor intaan xilka laga qaadin.
Saaka shacabka inaan la wadaago iyo ummadda Soomaaliyeed news ama arrin degdeg ah oo u baahan inaan shacabka u iftiimino. Haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa saaran mas'uuliyad, khaasatan midka gobolka Banaadir waxaa saaran mas'uuliyad ka weyn mid shaqsi. Waxaa saaran mid mas'uuliyadeed oo saraakiileed oo ciidan oo u baahan inaan xalino wax walba oo nabadgelyada darrada dalka u keenaya, khaasatan gobolkan. Sidaas darteed maantay ma dooneyno in qalalaasi ka dhaco magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Ma dooneyno in dib dambe nalakugu soo laabto oo loogu soo laabto dagaal iyo aragti kala duwanaansho xabad wadata oo aan u qalmin qaranka Soomaaliya inay dib ugu soo laabato. Ma dhici karto in baarlamaanka Soomaaliya oo anugu aan u dhaartay sharaftiisa iyo cisigiisa inaan waardiyeeyo inaan soo xiro ama soo dilo. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen. Waxaan u hakinay waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo inaysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay 4 sano ayaad joogtiin, afartii sano waa inka dhammaatay, waa laydinsoo doortay, doorasho dib ugu laabta degaanadiinnii iyo dadkii idinsoo doortay dib kalsooni u weydiista. Kadib imaada adinka oo xalaal ah oo dad soo doortay ah. Adigoo lagu soo doortay ha ka fakerin inaad wax boobto oo aad wax kororsato. Waxaad heli kartaa waktiga iyo qarashka iyo rafaadka ku bixinayso intaas inaad dadkaagii ula laabato, kalsooni soo weydiisato mar kale. Amniga gobolka Banaadir aniga ayaa ka mas'uula ugu sarreeya, muxaarad iyo mucaafid. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu amni ku joogaa. Kama shaqey karo qalalaaso, kama shaqey karo hebel hebel ku duul, kama shaqey karo waxaas o dhan. Gurigiis nabad inuu ku joogaa, businesskiisa nabad ku joogaa, magaaladiisu nabad ku maraa. Looma baahna abaabul dagaal. Qof walba oo hub haysta oo raba inuu isticmaalo qof kale Soomaaliya waa inuu dhigaa. Ma dhici karto inuu isticmaalo. Mas'uuliyaddaas anaa u taagan inaan qof walba nabad ku joogo gobolka Banaadir. Ciidamada qalabka sida magac kastoo yihiin, meel walbay joogaan. Waxaan.
Waxaan u baahannahay u midooba cadowga, cadowga u midooba. Cadowga waa argagixiso. Waddanka hal cadow leeyahay iyo cadow la isaga kindhigin. Hebel hebel ku duul, difaac inta ka soo gal, inta ka gal, magaalada hala dumiyo, waa dhammaatay. No more. Waxaan u baahannahay inaan aqli yeelano oo nolol helno oo dadka Soomaaliyeed ka baxaan qallaasaha iyo dhibka iyo ismariwaaga. 15 bilood oo la korsado oo dib noo dhigta 15 sano ma dooneyno, ma dooneyno. Waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyad wadareed la qaato, laga wada baxo dhibka, siyaasadda laga heshiiyo, nabad lagu wada noolaado. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ama u sheegayaa waddanka mas-uuliyaddiisa inuu qaato. Dadka isdiidan wax kala xoogaya ha ku celiyo teendhada, ha ku celiyo teendhadaa furan, shirkiyaa furan, nabadaa furan, ha lagu laabto, ha lagu soo kala goosto. Waxaan u baahannahay siyaasad midaysan. Siyaasiyiinta haddaad tihiin, inaad waddanka, qaranka, dantiina ka hormarsan dadka qaranka loo baahan yahay. Looma baahna inaad hub isku aruursataan, looma baahna inaad tirahaan hebel waa dhintay, hebel waa dhacay, hebel waa inta. Aqliyaa loo baahan yahay. Maanta aqliyaa looga baxaya. Haddaadan aqli haynin, awoodda ciidankaa iskale, amniga ciidankaa iskale, mana loo baahna in qalqal la geliyo, mana loo baahna in lagu xadgudbo. Dalku wuxuu ku socday ilaa iyo Carta doorasho. Doorashaa loo baahan yahay. Ninkii la doorto doorasho kala raadso. Wax xoog ah iyo wax hagardaamaha iyo dib in magaaladan difaac looga galo oo daariheeda la dumiyo ma dhici karto. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada qaado, mudan ra-iisul wasaare, kana soo bax, waa ku filan tahay. Kuma baahna inaad meel fadhiisato oo wax lagu meeriyo, waa adiga inaad wax meerisaa.
Intaas waxaan hay ku ekayd hadalkii uu sii jeediyey maanta taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir ee xilka laga qaaday. Halkaa warkaa kala socota warbaahinta Tilmaan TV.